Sidaan hore u sheegay, ku guuleyso $50 oo ka qaybgal tartanka live trade-ka ah ee aan bilaabi doono Khamiista soo socota, taarikhdan ay ku aadan tahay 21-ka bisha January. Haddaba sidee ayuu u dhacayaa tartanku? Tartanka waxaan asbuucan ku bilaabi doonaa istaraatiijiyadaha ICT iyo Law and Order. Haddii aad tahay tartame Law and Order ah, imow muuqaalkan commentigiisa kuna soo qor inaad tahay tartame ka socda Law and Order ama ICT. Kadib asxaabtaada ka codso inay kuu saaraan like. Haddii aad noqotid qofka ugu like-ta badan leh ee ka socda labada istaraatiijiyadood ee tartami doonta, waxaan kugu dari doonaa tartamayaasha. Haddaba sidee ayuu u dhacayaa live trade analyze? Live trade analyze waxa u dhacayaa, aniga ayaa live soo gelaya. Adiga muhiim ah wejiga in la arko. Waxaad imaanaysaa live-ka, kadibna chartiga ayaan ku aadin doonaa kaamirada, waxaana ii tilmaamaysaa sida aad u analyze garinaysid. Kadibna haddii tradekaaga uu win noqdo, waxaad ku guuleysan doontaa $50. Waa inooyo Khamiista soo socota, insha Allah, iyo sidoo kale laba qof oo tartamayaala oo ka socda labada istaraatiijiyadood ee aan hore usoo sheegay. Waana in aad noqotaa qofka ugu like-ta badan, sababtoo ah istaraatiijiyad walbaba dad badan ayaa ka tartamaya oo imaanaya commentiga oo rabaan ayaga inay tartanka ka qayb qaataan. Marka annaga mar walba waxaan dooran doonaa qofka ugu like-ta badanna, insha Allah. Waana inoo Khamiistaas iyo tartan adag oo aad ku guuleysanaysid $50.